Bushaare qoyska madaxweynaha iyo inanka madaxweynaha u xidhan tahay oo la ogaaday imise boqoloo qof oon magac iyo maamuus lahayn oo dadka hadalkoodu meel dheer gaadhsiisnayn baa qoyska madaxweynaha iyo inanka madaxweynaha iyo carruurta madaxweynaha u xidhan. Taasi waa calaama su'aal weyn oo la isweydiinayo oon markii koowaadan laga cawdo qoyska madaxweynaha aan ahayn. Waxaynu ognahay oo lagu faanayaa in Bushaare maanta u xidhan tahay Maxamed Muuse Biixi. War goormayn qoys doorannay? Goormay taladii ummaddu qoys gacanta u gashay? Goormay noqotay in qoys ummadda u taliyo oo taladoodii iyo tusmadoodii iyo taakuladoodiiba hal qoys iyo hal qof ka soo baxdo? Dalku nidaam buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, waxaas wax la aqbali kara maaha. Laakiin arrinta walaaca weyn nagu abuurtay ee walbahaarka nagu abuurtay ee dadka reer Somaliland oo dhan mugdiga ku abuurtay ee noqotay arrin naxdin iyo werwer abuurtay waxaa weeye arrintii xildhibaan Axmed Khaliif shalay uu ka dhawaajiyey ee uu sheegay in inantaasi u xidhantay qoyska madaxweynaha, gaar ahaan wiilka madaxweynehe Maxamed Muuse Biixi la yidhaahdo.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga wariye Bishaare Baande oo muddooyinka u dambeeyey ku xidhnayd xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay inay nasiib darro tahay inay u xidhan tahay qoyska madaxweyne Biixi. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Warbaahinta madaxa bannaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kulan warbaahineedkan wuxuu daaran yahay, sidan ka warqabno, wariyihii weynaa Bushaare Baande oo muddo ku siman 78 cisho xabsiga ku jirta. Arrintaa xadhigga Bushaaro mawduuceedii dee waan ka wada dheregsannahay. Bilowgii xadhigga sida loo soo xidhay, jirdil in loo geystay, dhib in loo geystay, ilaa iminkana inay dee xukun aan ku dhicinay broseskii maxkamadda ku jirto oon ixtiraamayno maxkamadda. Laakiin arrinta walaaca weyn nagu abuurtay ee walbahaarka nagu abuurtay ee dadka reer Somaliland oo dhan mugdiga ku abuurtay ee noqotay arrin naxdin iyo werwer abuurtay waxaa weeye arrintii xildhibaan Axmed Khaliif shalay uu ka dhawaajiyey ee uu sheegay in inantaasi u xidhantay qoyska madaxweynaha, gaar ahaan wiilka madaxweynehe Maxamed Muuse Biixi la yidhaahdo. Arrintaas waxay noqotay arrin afkala qaada, arrin aan ummaddu filayn, arrin aan ku fiicnayn dowladnimadeenna. Waa arrin foolxumo ku ah nidaamkii iyo dastuurkii iyo heshiiskii bulshada in qof caadi oo suuqa jooga iska xidho qof muwaadina uu weliba ku faano oo dan aan sheeko hayna markhaatiyo marag leh oo la caddeeyey. Taasoo kulan warbaahineedkeenu daaran yahay. Markaa laba qodob baan doonayna ummadda reer Somaliland u sheegno. Haddii Bushaare qoyska madaxweynaha iyo inanka madaxweynaha u xidhan tahay oo la ogaaday, imise boqoloo qof oon magac iyo maamuus lahayn oo dadka hadalkoodu meel dheer gaadhsiisnayn baa qoyska madaxweynaha iyo inanka madaxweynaha iyo carruurta madaxweynaha u xidhan. Taasi waa calaama su'aal weyn oo la isweydiinayo oon markii koowaadan laga cawdo qoyska madaxweynaha aan ahayn. Madaxweynaheenu Muuse Biixi wuxuu sheegay habeen hore in madaxweynihii isaga ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inaan qoyskiisa iyo carruurtiisa looga caban mar keliya intii muddaxileedka dalka haystay. Isagana maalin walba waxaa laga cabanaya carruurtiisii iyo qoyskiisii. Waa ceeb weyn baa oo dul hoganaysa madaxweynaha, waa ceeb weyn oo qoyska madaxweynaha dul hoganaysa. Waa arrin fool xun oo wixii aan ku heshiinay ka baxsan, waa arrin aan ummaddu qaadan karayn, waa dulmi weyn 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 oo ummadda lagula kacayo inshaarkii madaxweynaha ummadda lagu xidhxidho. Waxaynu ogeyn dad saxafiyiina in guryo lagu xidhxidhay ay ka cawdeen qoyska madaxweynaha. Waxaan ogeyn in dad muwaadiniina oo muruqmaala inay ka cawdeen qoyska madaxweynaha, yidhahdeen iyakaana xidhay. Waxaynu ognahay oo lagu faanayaa in Bushaare maanta u xidhan tahay Maxamed Muuse Biixi. War goormayn qoys doorannay? Goormay taladii ummaddu qoys gacanta u gashay? Goormay noqotay in qoys ummadda u taliyo oo taladoodii iyo tusmadoodii iyo taakuladoodiiba hal qoys iyo hal qof ka soo baxdo? Dalku nidaam buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, waxaas wax la aqbali kara maaha. Aad iyo aad baynu uga walaacsannahay arrintaa. Waxaanan ka baqaynaa oo aanu werwer naga hayaa in dad badan u xidhan yihiin dadkaa lagu eedaynayo inay Bushaare u xidhan tahay.
Inay dad badan oon maamuus iyo magacyo lahayn inay u xidhan tahay baa annagu shaki nagaga jiraa oo u baahan in baadhid la sameeyo. War waxaan leenahay, goormay Maxamed Muuse noqday booliis uu noqday oo ciidanka uu samaystay, uu dadka xidhxidhay? Goormuu saldhigya samaystay? Goormuu sirdoon noqday oo uu sheegayaa inuu inantu ilaa Etoobiya markay joogtay la socday? War waxaas waa foolxumo, waa abuse dowladnimada la abuse garaynayo, waa abuse la abuse garaynayo madaxweynihii ummaddu dooratay ee wakhtigiisu dhammaaday ee mutaxelaad aan laysku waafaqsanayn ku fadhiya. Muuse Biixi waddadii la doortay way dhammaatay, xilligu ku fadhiyaana waa xilli aan laysku waafaqsanayn oo khayru dastuura oo doorasho uu qaban waayey ay halkayna la soo gaadhay, isagoo dowlad xumadii iyo shaqo xumadii iyo nidaam xumadii dowladda iyo xukuumaddu waxaynu ugu dareen in dadkii masaakiinta ahaa ee weliba dumarka ahaa la yidhaahdo annagay noo xidhin. Wax la aqbali kara maaha arrintaas. Waa mugdi weyn oo reer Somaliland dul hoganaya. Shacbigu xalay toole anfariir iyo afkalaqaad bay ku noqotay, ummaddu way yaabtay. Dee waana nin weyn oo xildhibaano xasaanad loo oo markhaatigiisu iyo maraggiisu dee miidaanka keenayo, maaha qof caadiga iska hadlo suuqa ka hadlay. Arrintaas waa arrin jirta, hore waan uga hadalnay, shacabku way ka hadleen. Waxaan ugu baaqaynaa in Bushaare xorriyaddeedii deg deg maxkamaddu ugu sii dayso. Mar haddayna stateka iyo qaranka u xidhnayn oy qof u xidhan tahay, waa in maxkamaddu amar bixisaa. Haddii kale in la soo eedeeyo wey kalele u xidhan tahay waa dembi iyo jirimo ummadda laga galee, waa in la soo xidhaa. Inanka yara la yidhi inantaa u xidhan 80 cisho ka badan ay u xidhan tahay waa dembi ummadda laga galaa. Lasoo qabto, ha la soo xidho. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa, war midnimadayna ilaaliya. Inamadaa qoyska madaxweynahana, waar berri waa la noolaanayaa, berri toole waa la noolaanayaa. Dowladnimada ama xukunku waa muddo yaroo kooban. Si ummaddiina aad u dhex joogtaan sida madaxweynayaashii kale ay carruurtooda ummadda u dhex joogaan oon maalin wax laga odhan, waar ummaddiina u tudha oo nidaamka iyo baawarku waa muddo yaro koobane. Ummaddan Ilaahayna waa la xisaabtamayaa kuwa taladu u dhiibtay. Maxkamadihii baad arkaysaa inay iska seexdeen oy ku daawanayaan ummadda dulmiga. Booliski baad arkaysaa inay gacmihii dulmiga noqdeenoo la leeyahay annaga inoo soo xidheen. Marka la leeyahay ina yar bay u soo xidheen arrintaasi, dee waxay sheegaysaa in boolisku gacmihii dulmiga noqdeen, dulmigii u adeegayaan. Marka waxuu ku baaqaynaa boolisku inay dhexdhexaadnimada ku soo noqdaan, maxkamadduna ay u soo celiso xorriyaddeedii Bushaare Baande. Waa mahadsantihin.
Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.